Hambalya ayaan laynaa ardayda iskuulka Tusmo. Haye, caadi ma ahan, waa xalfadii ugu shidhneed. Haddii aad ka mid tahay ardayda maanta ka qalinjabinaysa iskuulka Tusmo, waxaa ku leynaa muuqaalka like sar oo share. Xafladan aad ayay u shidhneed. Madax, shacab, sidoo kale siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, hooyooyin, aabbayaal, dhalinyaro, cid walba oo masab iyo miisaa kule xafladan ayaa ku sugneed. Haye, waa arkaysaa xafladan sida loo qurxiyey, gabdho aqoon leh, wiilal dhalinyar ah oo xifradooda iyagana halkaa ku soo bandhigayay. Iskuulka Tusmo ayay maanta ka qalin jabinaya dufcadda. Waa u jeedaa, waa dufcaddii shanaad. Innaba caadi maahan, xafladan oo kale weligay ma arkin. Waxay ka dhacaysa holka weyn ee beerta nabadda. Ha gudbi, share garey ayaa ku leeyahay. U hambaliyay ardaydan oo ku dhiirigeli sidii horumar ay u gaari lahaayeen.
Ama xafladda qiimaha badan ee iskuulka Tusmo Modern ka soo qayb galay, oo ay ugu horeyso madaxda wasaaradda waxbarashada ka socota, madaxda ka socota agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, maamulayaasha iskuullada gobolka Banaadir, shirkadaha gaarka loo leeyahay, aqoon-yahanada, waalidiinta, marti sharafta kala duwan iyo ardada qiimaha badan ee ka qalin jebinaysa iskuullada Tusmo Modern. Waxaan marka hore idinku salaamayay sidoo kale bahda warbaahinta. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa farxad gaara ii ah maanta inaan kala soo qayb galo iskuulka Tusmo Modern xafladooda qalinjibinta, oo sanad waliba aan markii ay xaflad qabanayaan aan saaxiibo dhownahay oo aan kala soo qayb galo. Waxaana ku ammaanayaa maamulaha iskuulka Tusmo Modern, Ustaad Maxamed Ciise D, dadaalka iyo meesha uu gaarsiiyey iskuulka iyo inuu iskuulku maanta ka dhex muuqdo iskuullada gobolka Banaadir. Waxaan marka hore ku dhiirigelinayaa dadaalkaas uu geliyey. Maantana waxaa soo baxay runtii ardadan quruxda badan ee ka qalin jebinaysa dugsiga dhexe iyo dugsiga sare munaasabadooda. Maxamed Ciise waxyaabaha ku garanayo runtii waxay tahay waa shakhsi dadaal badan. Inta badan bahdii waxbarashadan ku wada jirnaa, tartamo u qabta ardayda sports, hadday noqon lahayd tartamo aqoontoodii ah. Taasaa keenta runtii inuu iskuulku ka mid noqdo iskuullada ugu wanaagsan gobolka Banaadir. Waana ku ammaanayaa maamulihiina dadaalkaas iyo juhdiga uu gelinayo iskuulka iyo horumarinta guud ee gobolka Banaadir waxbarashadeeda intaba. Si gaara bahda adhalti saaxiib dhow aan u nahay Maxamed Ciise, oo kaligay keliya ma socdee, dhammaan madaxdii xafiisyada oo madaxii xiriirka bulshada saaxiibkii Xasan Kalkaal, macallimiintii Ustaad Axmed Cumar iyo dad badanaan ku nimid meesha oo munaasabadda iyo miisaanka xafladda ay leedahay. Hal qof keliya iskuma aanan soo aaminin, dhammaan tiim badanaan kusoo baxnay si aan u muujino inaan garab istaag iyo garab u nahay mar walba bahda Tusmo. Ardayda dadaalka sameeyey ee sideedaadka iyo form fourka oo haddana sugaya imtixaanka, iskuulka magaciisana sare u qaaday, iskuulle la soo dhejiyeyna aanan ka mid noqonoo dadaalkaas sameeyey, runtii waan u mahad celinayaa. Iskuulka magaciisana sare u qaadeen, magaca waalidkiin iyo magaca macallimiinta wax idin soo barana intaba sare u qaadeen.
Ka mid ahay tiimka Jaamacadda Salaam ee saaka fursad u helay fursaddan qaaliga oo dadka qiimaha badan leh ay ku sugan yihiin halkan ka soo qayb galay. Si guud waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan ee jaamacadaha dhigeena ah ee halkan xafladda kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa ardayda sanadkan qalin jebinaysa ama qalin bedelanaysa ee iskuulka Tusmo Modern. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Salaam waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada sareeya ee dalka. Waxay caan ku tahay saluud badan ninkii heli iyo saboolkaan wax heli karinba waan u wada sinaanaa si aan u gaarsiino waxbarashada sare ee dalka. Jaamacadda ilaa sideed kuliyadood kala duwan ayay bixisaa: kuliyadda caafimaadka guud ee medicine and surgery, kuliyadda caafimaadka health science, kuliyadda maamulka iyo maareynta economic management science, kuliyadda injineeriyadda iyo teknolojiyadda, sidoo kale kuliyadda xanaanada xoolaha, kuliyadda beeraha, waxbarashada iyo sidoo kale kuliyadda shareecada oo dhammaan kuliyadda bixisa jaamacadda ka mid ah. Waxaan ku faraxsannahay in arday culus ay halkan kasoo qalinjibinayso, iskuulka iyo jaamacaddana xiriir joogta ah markaas ay leeyihiin. Jaamacadda xafiiskeeda admissionka wuu furan yahay mar walba, gacmo furan ayaan kusoo weynaa. Fursadaha iyo waxyaabahan idiin hayno scholarshipka aan ugu talagalnana waxaa haysta maamulka iyo iskuulka wada xiriiro. Waxay Jaamacadda Salaam aa ugu baahan tahay halkaas markaas ayaa kala xiriiri doontaa.
Hambalyo aan inaga sidaa gadoomiyaha jaamacadda Wuxuuna idinku hambalyeynayaa xafladiina oo maanta halkaan ka dhacayso, sidoo quruxda badan aad ku bixiseen juhdi iyo dadaal badan in ay maanta xafladda halkaan ay ka dhacdo. Wuxuunu idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigta, waa markii saddexaad, labaad iyo koowaad aan ka soo qayb galayo xafladdan oo qabatay Tusma Modern. Markii ugu horeysa ma ahan, waa markii saddexaad aan ka soo qayb galayo xafladdaani aadka u quruxda badan. Waanu hambalyaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo ardayda halkan ka qalanjibinaya, ardayda dugsiga dhexe iyo ardayda dugsiga sare. Waxaan filayaa kuwa dugsiga dhexe inay marayaan dufcada shanaad, halka ay marayaan dugsiga sare dufcada saddexaad. Xaqiiqatan waxaa la yidhahdaa marka la ducaysana waxaa lagu ducaystaa Ilaah naga dhigo sabjoog, isaarjoog. Waxaan filayaa waa markii saddexaad aan marnaba aan iga baaqanaynin, howl walbo ay ii taal aan u soo dhaafo inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan.